Aniga 10 baaba ii diiday. Aniga wixii muslimkayga isii ba bakeerka xoolaha aan ka gadin jiray dhibaa i
Hooyadan Soomaaliyeed oo ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo ayaan maalmo ka hor kula kulmay bartamaha mid ka mid a jidadka ku yaala xerada qaxootiga Ifo, waxaana i soo jiitay duruufta nololeed ay ka muuqata hooyadan. Sawir aan ka qaaday oon ku baahiyey barta ay bulshada ku wada xiriirta ee Facebooka ayaa waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka ku dhaqan gudaha waddankani Kenya iyo xeryaha qaxootiga, waxaana hooyada lasoo gaarsiiyey deeq, waxayna iyadoo aad u faraxsan iga warantay deeqda lasoo gaarsiiyey.
Imaadeen waa baraystay, waaba ordi karaa, waxaan raba waan helay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan nimid, aniga magacay waa Cabdulxakiim Maxamed Warsame, meeshaan joogo waa Ifo. Waxaan imid meesha la yidhaha Ifo. Sababtaan u imidna waxay ahayd walaalo muslimiina oo Nairobi joogo oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Fiish ama Malay iyo dhalinyaro kaba badan ayaa maamo muslimada oo waayeel ah oo 100 iyo ziyaado jirta oo degan Ifo ayaa waxay u soo ururiyeen lacag 50,000 oo sadaqa ah. Kadib markay arkeen maamadaas bil ka hor sawir laga qaaday oo uu ka qaaday walaalka Maxamed Baaruud oo Facebooka la geliyey, dhammaan dadka muslimiinta ahaa qof kasta wuu naxay. Runtii waa maamo aad waayeel oo ah, aadna dacfi iyo xanuun uga muuqdo. Marka waan gaarsiinay, waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala ee waafajiyey arrinta iyada ah, uma walaalihii barnaamijka ayadaas u xilqaamay. Waxaan u sheegaynaa markaa walaalaha iyaga ah inay arrinta iyada ah ay gaadhay dad qofkii loogu talagalay ee usoo ururiyeen ee maamada waayeelka ahayd. Runtiina waxaan ku soo aragnay maamada iyada ah xanuun iyo waayeelnimo iyo daciifnimo isugu tagtay. Marka waxaan dhigayaa dadka muslimiinta ee sawirkeeda arkaya ama maqalka dhegaysanaya inay ka qayb qaataan maamada iyada ah waxutarkeeda. Runtii yani waxaan moodayay dadka caadiga qaxootiga, laakiin aad bay maamada iila sii taagdarnayd. Marka waxaan dhihi karaa waxa loo soo ururiyey iyo waxa maamada ka muuqda wax isu dhow maahan. Waa wax un keliya ugu filan bil keliya biilkeeda. Hadda guri ma lahan oo ma lahan gogol oo hooy ma lahan. Runtii iyada ee ariga isku meel bay ku xaroonayaan. Haddana meeshii xataa lafteeda buulka u ahayd wayba sii duntayba. Marka waxay ku huruday alool aysan waxba saarnayn oo maaragtay dhista aloolka loo yaqaano sariirta la hagaajiyo. Marka wayna jiran tahay, waana waayeel. Waxaan dhihi lahaa marka qofka iyada ah dadka muslimiinta ah waa xaq bay isku leeyihiin inay caawiyaan. Aad baan runta uga naxnay.